Munaasabad ballaadhan oo habeennimadii xalay ka qabsoontay Hotel Managasta House ee ku yaal gudaha magaaladani Boorama, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen haweenweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Boorama, islamarkaasina ah taageerayaasha mudane Axmed Muumin Seed, islamarkaana ay garab taagan yihiin Axmed Muumin Seed. Sidoo kale waxay dhaliilo u soo jeediyeen guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyagoona ku baaqay in cadaalad darrada uu ka daayo gudaha xisbigiisa. Haweenkani iskugu yimiday madashani ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waqti xaadirkani aysan wax coda u oolin xisbiga mucaaridka Wadani. Ugu horreyn ayaa waxaa munaasabadani ka hadashay mid ka mid a haweenkaasi, islamarkaana faahfaahin ka bixisay ujeedada munaasabadaasi, ayaa waxay tidhi:
Waxaanu halkan iskugu imanay haddaynu nahay taageeradii Axmed Maxamed Axmed Muumin Seed, oynu mar kaste garabkiisa taagannahay iminka iyo mar kalaba. Gobolka Awdal haddaynu nahay, hiil iyo hooba waynu hor taagannahay.
Dhanka kale hadalka iyaguna waxaa xaggaasi iska daba qaatay qaar ka mid a haweenka kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaaladani Boorama, islamarkaasina ah taageerayaasha Axmed Muumin Seed, ayaa waxay yidhaahdeen:
Inaan noqono intaa Ilaahay haynaga dhigo. Annaga uu nagu gafay, uu nagu khaldamay. Taageerada xusbiga Wadani aad baan u taageeraynay, waan jeclay, waanan ku hamiyeynay, isagaan u nacnay. Hadduu yahay Ciro, waan u nacnay.
Axmed Muumin Seed shalayna waan ahayn, maantana waan ahay, guddoomiye waan ahaan doonaa intaa adduunka joogno oo wejiga guusha yaale, guusha yaale, Awdal yaale.
Hargeysa ilaa markii la bilaabayo ilaa markii la dhammaanaysay idaacadda waa laga daawanaya. Adiguna markii waad xidhay, habeennimadii baad furtay. Yaa yacni inaad khaayin tahay isku caddaynaysa. Marka waxa weeye dee Somaliland ma hogaamin karti. Cigaal wuxuu ku mahmaahay, Cigaal wuxuu ku mahmaahay, wuxuu yidhi: "Calanku yuuna tegin bari ee ha u socdo galbeed." Galbeed buu maraya. Haddaba niyadda geli.
Jino walaalkeen Axmed Muumin Seed ha noolaadaan leeyahay, ha noolaadaan leeyahay, cadowgiisu ha jabaan leeyahay. Waxaan leeyahay anigu marka hore aan iskiin baro, magacaygu waa Umalkhayr Maxamed Cigaakile. Waxaan leeyahay anigu wax kale hadalkana ma badinayo. Waxaan sheegayaa laba su'aalood oo kooban. Waxaana la hadlayaa Ciro. Waxaan leeyahay: Ciroy, shalay toole waxba maad ahayn, annagaa wax kaa dhignay.
Hadduu moodayay Ciro Axmed inuu kursiga u dhimanayo, uma dhimanayo. Hangaraaracna lukeliya uma dhutiyo. Laakiin waxa weeye, mid baan kuu sheegayaa: haddaad adigu isusugi lahayd labada nin ee Samaroonka, ka helayna waa kaayagii, kan kale waayna waa kaayagii. Laakiin uma malaynayo Axmed meeshaad adigu ka aragtay waxay ahayd malaha meel kale, laakiin waad ku jabtay oo waxaad istiri maxay ahayday intaad Axmed kala socotay madaxa ayaad qalbigana ninka loo dhisaysay. Hamoodin Axmed inuu wax ku waayayo. Waxa weeye.
Aad ayaan u salaamayaa. Halkan waxaan usoo joogsaday mudane Axmed Muumin Seed Habane oo nahay taageerayaashiisa kasoo jeeda gobolka Awdal, markastana aan taageerayno. Markaa in yaroo noqon ayaan u dirayaa Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la yidhi: nin aad godob lahaydeen haddii geeri lagu sheego, sow gacanta midigun hoosta kama goysa. Markaa marnaba haddii aad inankaa walaalkay aad hoos dhigayso ood hoos waday, lagama yaabo Axmed Muumin Seed Habane inaad wax kaga qaadi karto. Annagoo afkii ku hadlayna gobolka Awdal ee guddoomiyaha Axmed Muumin Seed, badbaadinta iyo toosinta, halkan waxaa looga dirayaa Axmed inaan taageerihiisa nahay.
Ugu dambayntii haweenweynaha ku dhaqan magaaladani Boorama, islamarkaasina ah taageerayaasha Axmed Muumin Seed, ayaa waxay xaggaasi ku soo bandhigeen taageerada ay u hayaan hogaamiye Axmed Muumin Seed.